Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano washer machineka, waxa uu leeyahay motherboard. Motherboardkaas wuxuu ku shaqeeyaa koronto DC ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay matoor dhaqaya dharka, wuxuu ku shaqeeyaa AC electricity. Korontada DC da waxaa si toos u isticmaala kombyutarka iyo mobilka. Waxaa jira wax loo yaqaano rectifier circuit. Macnaha, haddii aan u baahannahay inaan bedelno korontada AC da ah si aan ugu dhigno DC, waxaan isticmaalaynaa circuit oo loo yaqaano rectifier circuit. Haddaba circuityada rectifierka aad ayay u badan yihiin, balse anaga waxaan kasoo qaadanay mid ka mid ah circuityada ugu muhiimsan ee la isticmaalo markii AC da korontada ah loo bedelaya DC. Haddaba waxaan soo aragnay dabcan chargerka kombyutarka ayaan soo aragnay, balse marka aan gudihiisa dhex galno oo aan baarno, waxaan ka dhex helaynaa waxaa loo yaqaano rectifier circuit. Haddaba dabcan input ayuu leeyahay, inputkiisu waa AC. AC ayuu inputkiisu yahay. Gudihiisa waxa uu ka kooban yahay afar diode iyo capacitor. Haddaba korontada aan kusoo xirayna marka hore waa AC. AC marka aan kusoo xirno, dabcan sida kuu muuqata, korontada soo dhexgalayso waa input AC ah, waxayna u soconaysaa laba jiho. Ugu dambeyn korontada ka baxaysa waxaa loo yaqaanaa DC, direct current. Sida kuu muuqata, fiilada gaduuda ah iyo fiilada hoose ee madowga ah waxa ka baxaya waa DC electricity. Sababtu waxay tahay currentiga wuxuu u soconayaa hal jiho, balse input currentiga soo galaya wuxuu u soconayaa laba jiho. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa full wave bridge rectifier. Sidoo kale korontada DC da ah markaan u baahannahay inaan u bedelno koronto AC, waxaan isticmaalayna wax loo yaqaano inverter. Haddaba halkan waxaa noo yaalo solar panels ayaa noo yaalo. Dhammaan solar panelskan marka dabkooda la isku soo dardaro, waxaa lagu xirayaa wax loo yaqaano inverter, waxaa laga dhigayaa wax loo yaqaano AC. Haddaba si maaragtay detail ayaa ogaan doonaa, balse waxa ay tahay in si kooban inaa ogaato korontada maaragtay DC da markii loo bedelaya AC, waxaa la isticmaalaya wax loo yaqaano inverter. Waxa uu gudagelina wax la yidhahdo resistor. Resistorku waa device ka oo loo isticmaalo inuu yareeyo currentiga dhexmaraya circuit. Haddaba dabcan resistorku waa qalabka ku muuqda ee meeshaa noo yaala ama device ku muuqda ee halkaa noo yaala. Haddaba waxaan soo qaadanay dabcan si aan u ogaano marka muhiimadda uu leeyahay resistorka, waxaan soo qaadanay laba circuit. Circuit koowaad ee dhanka bidixda jira waa circuit aanan lahayn waxa loo yaqaano resistor, balse circuitka dhanka midigta jira waa circuit leh resistor. Labadan circuit haddaba dabcan maxaa dhici doona? Halkan waxaa noogu qoran laambad waa ay guban doontaa, maadaama circuitka uu dhexmari doono waxa loo yaqaano current aad u badan. Sababtu waxa ay tahay ma lahan wax resistor ah. Muddo kadib waxaa dhici doonta, ama waqti yar kadib waxaa dhici doonto nalka inuu sidaa u gubto. Haddii nalka uu gubto, ma daarmi doono. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka taxadarno nalkan. Waxaan isticmaalaynaa qaacidadii ahayd electrical engineering formula oo ah voltageka ama awoodda korontada waxaa lagu helaa qulqul korontada oo ku dhacsan resistorka ama waxa loo yaqaano caabiyaha. Sidoo kale caabiyaha waxaa lagu helaa awoodda korontada oo loo qeybiyey resistorka. Sidoo kale resistorka waxaa lagu helaa asaga sidoo kale asaga xitaa awoodda korontada oo loo qeybiyey qulqulka. Haddaba si aan u badbaadino circuitkan, waxaan isticmaalaynaa qaacidooyinkan. Qaacidooyinkan haddaba waa muhiim. Tusaale ahaan, haddii uu bateriga uu yahay 5 volt, currentiga uu soo daynayna uu yahay 3 amps, nalkana uu ku shaqeynayo 2 amps, waxaa dhaceyso nalkaasi inuu gubto, maadaama 1 amps oo dheeraad uu dhexmarayo. Haddaba si aan u badbaadino, haddii bateriga uu soo daayo 5 volt, waxaan isticmaali doonaa resistor oo ah 2.5 ohms. Nalkan waxa uu ku shaqeynayaa 2 amps. Haddaba nalka ma u gudbi doono wax ka badan 2 ampere haddii aan isticmaalno 2.5 ohm. Marka waxaan maaragtay isticmaalaynaa qaacido. Qaacidadaas marka waxaan soo saaranaynaa resistorka aan u baahannahay. Marka 2.5 ohm sida ay kusoo baxday ayaa u baahannahay inaan ogaano. 2.5 ohm waan u baahanay, waxaana ku badbaadinay circuitka, balse waxaan rabnaa inaan ogaano qaacidada aan kusoo saaranay. Haddaba waxaan isticmaalaynaa qaacidadan: resistorka ama maarata caabiyaha waxa uu la mid yahay awoodda korontada oo loo qaybiyey qulqulka. Haddaba awoodda korontada oo loo yaqaano voltage Bateriga waxa uu soo saaray 5 volt. Haddii aan u qaybino markaa current signalka uu ku shaqeynayo oo 2 amps ah, waxaa soo bixi doonta 2.5 ohm oo ah caabiyaha aan u baahannahay, kaa oo noo suurtagelinayo in maaragtay 2 ampere uu gudbiyo. Haddaba sidaasi ayaa loo isticmaalaa, ayna muhiim u tahay inaad formuladaas ogaato. Waxaan u gudagalaynaa wax la yidhahda fuse. Fuseku waa devicekan kuu muuqda. Waxaan loo isticmaalaa inuu ka hortago currentiga dheeraadka ah. Fuseku waxa uu u shaqeynayaa ama resistorka ayaa wuxuu u shaqeeyaa sida fuseka oo kale. Haddaba fuseku waxa uu leeyahay rated amps ayaa jira uu leeyahay. Fusekan kuu muuqda waxa uu leeyahay 25 amps ayuu leeyahay. Macnaheedu waxa ay tahay wax ka badan 25 ampere ma gudbinayo. Haddaba tusaale ahaan haddii aan soo qaadano circuitkan waxa uu ka kooban yahay maaragtay three fuse, 3 amps fuse ayaa ku xiran. Haddaba haddii marka uu bateriga soo daayo 5 amps, waxaa dhici doonta fusekaas inuu gubto. Haddaba fuseka marka uu gubanayo waxa uu sameeyaa shaqadan. Sida kuu muuqata, fiilada madowda ah ee dhexda ku jirta ayaa gubanaysa. Haddii ay gubato fiilada, waa ay go'eysaa. Mar haddii ay fiilada go'dana, fuseku waa uu gubtay. Inta badan fuseka waa la bedeli karaa, waa iska cheap, waa raqiis. Sida kuu muuqdo, markasta waxaa dhici doonta haddii fuseka uu dhex maro current aad u badan, fiilada dhexda ayaa guban doonta, waa ayna go'i doontaa. Badanaa fuseka waa la bedelaa. Haddaba intee loo isticmaalaa fuse? Dabcan waxaa loo isticmaalaa meelo badan. Waxaa kamid ah bareesyada marka aad fiiriso, waxaa kamid ah testerka oo kale. Marka aad fiiriso waxaa ku jira fuse. Marka aad fiiriso AC switch gearska oo kale, waxaa ku jira waxa loo yaqaana fuses. Transmission line oo kale waxaa ku jira fuses aad waaweyn. Waxaa loo isticmaalaa fuse aad waaweyn. Dabcan fuseka waxaa loo isticmaalaa meel aad u badan. Sababta loo isticmaalana waxay tahay taxadarka iyo inuu ka hortago currentiga badan ee dhexmaraya circuit. Haddaba waxaan u gudagalaynaa wax loo yaqaano circuit breaker. Circuit breakerka sida kuu muuqato waa sida tan. Externalkiisa marka aad eegto, marka aad internalkiisa eegtana sidaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa gudaha ku jira waxa loo yaqaano coils, kuwaasoo si automatic u shaqeyn doono, balse siduu u shaqeeya waa arki doonaa insha Allah. Inta badan maarata circuit breakerka waxaa lagu xareeyaa waxa loo yaqaano panel. Panelkan hadda kuu muuqda waxaa ku jiro ilaa iyo dhowr xabo oo circuit breaker ah. Waxa uu gudageli doonaa insha Allah sida uu u shaqeeyo circuit breakers. Shaqada koowaad uu qabto waxaa loo yaqaano overload protection. Macnaheedu waxay tahay haddii aan circuit breakerka panelkan kasoo qaadano hal barees oo aan ku xirno makiinta cabitaanka lagu shido, midda kale talaaja aan ku xirno, midda kale aan ku xirno saddexaad marwaaxad aan ku xirno, haddii bareeska afaraad aan load kala soo saarno, tusaalahaan haddii bareeska afraad aan soo gelino, waxaa dhici doonto inuu isdamiyo circuit breakerka, aanu wax barees ah shaqeynin. Macnaheedu waxay tahay overload protection, furaha ayaa isdaminaya, wax barees shaqeynayana ma lahan. Haddii lacala aan ka saarnana, sida kuu muuqata, wuxuu sameynayaa caadi inuu u shaqeeyo furihii. Shaqadaad uu qabanaya circuit breakerka waxaa kamid ah short protection, oo macnaheedu ay tahay haddii circuit breakerkan uu shaqeynayo, sida hadda kuu muuqato kale, bareesyadan waa ay shaqeynayaan. Panelka ayaa waxaan kasoo qaadanay hal circuit. Haddii marka nin cararayo uu yimaado oo isku dayo inuu derbiga duleeliyo, uu phaseka iyo neutralka istaabsiiyo, halkaa waxaa ka dhacayo waxa loo yaqaano maaso. Sida kuu muuqato, ninkan waa uu ka baxsaday, waa uuna ka cararay kadib markii uu naxay. Waxaa dhici doonto dhammaan bareesyada inay wada damaan. Macnaheedu furaha panelka ku jiro ee breakerka ayaa wuxuu sameynayaa isdamin, wuxuuna ka hortagayaa short. GFCI iyo RCD waxa laga soo gaabay halkaa ayay ku qoran tahay. Ayagana waxa ay ka mid yihiin breakerada la isticmaalo, laakiin shaqo gaar ah ayay qabtaan. Midna waxaa laga isticmaalaa North America, midna Europe ayaa laga isticmaalaa. Waxay qabtaan shaqo dheer ah. Marka laga soo tago short protection and overload, waxay qabtaan waxa loo yaqaano shaqadan haddana inoo soo socoto. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadano panel uu ku jiro maarata GFCI ama RCD oo aan ku xirno bareesyo badan, bareesyadaa badan sida caadiga waa ay shaqeynayaan, balse haddii uu qof yimaado uu isku dayo inuu interrupt ku sameeyo currentiga ee bareesyada dhexmarayo, uu isku dayo inuu taabto, qofkaasi waxaa dhexmari doona current, wuxuuna u gudbi doonaa groundiga ama dhulka ayuu u gudbi doonaa. For safety ayaa aada loogu isticmaalaa GFCI-ga and RCD-ga.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.